Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga Farxiyo Soomaali Official. Waa gabadhiini, aad baan idiin jeclahay, waa idiin salaamaya. Meel kasta aad joogtid Ilaaha kuga amaansado. Hadday maalin kuu tahay, maalinta kugu wacnaato. Hadday habeen kuu tahay, habeenka kugu wacnaado. Wax kasta ay tahay kugu wacnaato. Haddaa murugaysan tahay, murug ay ku hayso, Ilaahay waxaan kaaga baryaya murugta Ilaahay inuu ka qaado. Haddaa faraxsan tahayna, Ilaahay farxadaada uu kuu siyaadiyo. Dhammaantiin inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, dembi dhaafna Allah ugu dhigo. Inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Inta ubad haysata Ilaahay baari ha ugu dhigo awlaadooda. Intaan haysanna Ilaah ha siiyo awlaad baari ah, saalixiin ah, mu'miniin ah, muqlisiin ah, insha Allahu tacaala. Aad baan idin jeclahay, waa idin salaamaya dhammaantiin. Inta awlaada duurka ugu jirta Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay awlaadooda inuu soo celiyo, aamiin dhaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin wada jeclahay. Waxaa tihiin dadka Ilaaga beer, waxaa tihiin dadka farxaddan iyo heerkan inaan ku qurux badanahay idigu hor istaagsanahay. Dadkii ka dambeeyaa tihiin, Ilaahay ka suko iyo waalidiinteeda ducadooda ka suka. Dadka i garab taagnaa hiil iyo hoo heerkan isoo gaarsiiyey maanta, waad ku mahadsantihiin. Horaan loo soconaa insha Allah. Intaas in ka badan inay gaarsiin doontiin waan rajeynaya. Waa gabadhiini oo hadda shalay hadday kaa murugsiinaysay, maanta kaa qolsolsiinayso. Shalay haddaa la murugsiisana, maantana aa la farxaysid. Waa gabadhiini, maasha Allah. Barnaamijkaan bilaabi rabaa, barnaamijkaas taxana aan ka dhigi rabaa, ama isbuuci laba maraa soo deyna ama saddex mar isbuuci, maalin dhaafaan soo gelinaya. Wax lee si ay noqoto insha Allah, waxa lee aan miiska saaraya. Inta kale intana barnaamijyo kale aan kusoo dhex dari doonaa, laakiin muhiimadeyda weyn aan inaan ka hadla ay tahay waa arrimaha qoyska burburay. Qoyska burburay waa dalka burburkiisa, been ma idiin sheegaya. Qoyska burburay dulmiga lagu haaya iyo maaragtay isheeg dunuubta lagu hayo, la dulminayo qoyska burburay, ubadkaa lagu dulmiyaa, hooyooyinkaa lagu dulmiyaa, aabbayaashaa lagu dulmiyaa. Xitaa ma dhahaay qoyska markuu ku burburo hooyo kaligeedaa la dulmiyaa, ma idii dhahaay, waayo Alcadaala la rabaa. Wixii jira aniga waan la socdaa, waan ogahay, in badan idinkana waa ka ogtihiin. Waayo waa jiraan hooyooyin ayaga naftirkooda dhib badan oo qoyska burburay ilmaha farxadooda aan rabin, way jiraan. Ma ahan inuu ragga keliya oo yahay. Aniga Ilaahay dartiis baan u hadlayaa, mana iga ahan naag xun difaac insha Allah. Raali ahaado, xoogaa geedko iska waxaan iska haysanayo, iskala jijijiji iska dhahaaye, karaali ahaado, karaali ahaado. Marka waxaa la rabaa Alcadaala. Marka aad hadlaysid waxaa la rabaa Ilaahay dartiisa inaad u hadashid, inaad u hadlin sheeg in adeerow, inaadan u hadlin qabiil, inaadan u hadlin saaxiibaan ahan, inaan u hadlin diris shalaan diris ahaan jirnay, inaan u hadlin saaxiib. Adiga waa Ilaahay dartiisa inaa u hadashaa. Barnaamijka aan bilaabi doonane qoyska burburay bisoo taag ka hadlaya. Qoyska burburay ilmaha waxaa la yidhi laba dibi meesha isku dagaasho yaa ku dhinto. Laba dibi meesha isku daasho, looda marka isdagaasho yaa ku baaba'ah? Laba dibi meesha coosaa ku baaba'ah. Marka nin iyo naag markay isfuraan, qoyskaas oo xumaan iyo xasinimo oo ku kala tago, maxaa imaanaya? Yaa ku burburaya? Ilmaha mustaqbalkooda ku burburaya. Kaasaa leeyahay cunigaa meeshaas saas yeel, cunigaa meeshaas saas dhib ku hay, cunigaa meeshaas qori ku haysta, cunigaa meeshaas koola ku dhuuqay, cunigaa meeshaas ku ooynay, cunigaa inta ka dhexsan, cunigaa isha farta geli, cunigaa inta ka waxaysan. Waxaan idiin sheegayaa ilmahaas oo dadka dhibaateynaya, qaarna qoyskii burburay, hooyadii oo xamili weysay, aabihii iyo hooyadii oo dayaceen ubadkii, hooyadii oo xamili weysay ilmihii duurka galeen, aabihii oo dad kale u dhiibiyo ilmihii noloshii ku adkaato duurka galeen. Waxaa kaloo jirta ilmo lagu daalay oo lagu rafaaday oo xaq lagu aruuriyey oo biri ka maalin xaqii uu soo dilaacay, cunugii uu noqday mas iyo bahal. Been ma laisku sheegaya? Aniga runtaan ka hadlaya. Barnaamijka aan soo deynayo, aan soo wado, dad badanna wuu taabanayaa, been ma kuu sheegaya. Dad badan wuu igu jeclaana, waa igu taageeraya, dad badan waa iga soo horjeesanaya. Haddaan idiin sheegaya, dadka iga soo horjeesanaya waa dadka ku dhaqma waxaan ka hadli doono, waa dadka aan ka hadli doono, aan wacyigelinayo, aan u sheegaya Ilaahay idin u noqdo, aan dhahaya, aan u sheegaya dhiibka aad ku haysaan hooyooyinka aad ilmaha ku dayacaysaan joojiya, dhibka oo aabbayaasha ilmaha aad ku dayacaysaan dumarka qaarkood joojiya. 90% dumarka Soomaaliyeed waa hooyo ilmahooda u dhabar adeega, tobanaa naga xun, been kuu sheegaya.
Ragga Soomaaliyeed runtaa igu imaanaysaan, way caadeysteen 90% niman waxay noqdeen dal iyo dibid isku dhaqan noqday ooba u naxariisanayn hooyooyinka Soomaalida, qalbi xajray noqdeen oo tobana nadiif ah. Meeshay dumarka 90 waa hooyo, ileen hooyo cunugeeda dhedheel ku dhigaysa ma jirto, hooyo cunugeeda dhedheel uga cararaysa ma jirto, ilaa 10 qof oo wen oo xun maahine. Been ma la isku sheegaayo? Waayo midiidhahay 100% dumarka okay waa ma dhahaa, waayo Alcadaala la rabaa 100% dumarka ya ma dhahay, waayo 10% dumarku wuu xun yahay, anaa idiin sheegaayo, waayo 90% way wanaagsan yihiin. Waayo wax maalin kasta la dhibaateyna, maalin kasta ilmahooda la kufaa la dhahaa. Mideeda kale, dad badan aan ila soo wadaagay qisooyinkooda, qisooyin badanaa idiin soo jeedinaya qoysaska burburi, caqabadaha iyo dhibaatada burburka dalka maxay yacni ii sheeg ay saameyn u yeeshteen ilmahaas oo qoyska burburay, ilmihii ka dhex beermay, lagu kala guuri gurigaas, maxay ay sabab u leeyihiin burburka dalka? Maxay yacni ay saameyn ku leeyihiin? Waxay saameyn ku leeyihiin, anaa idii jawaabayo, waayo dunuubtii dalkeena kusoo laabatay. Waayo qof mu'min ah way herdaafaysaa, qof munaafiq wuxuu haleeyey. Wadanka burburka jiro dhan, horumar la-aantan, xaqdiga iyo xumaanta, xasilnimada wadankeena iyo waxaas dhan, waayo dunuub la galooyo waayo. Haddana mideeda kale, mootilfajriga badanaayo, macaasidaa badatay waa la sheegay. Macaasida haddee badatay iyo xaasidnimada ee badatay iyo naxariis la-aanta, Ilaahay naga yaabo. Marka Ilaahay subxaana watacaala u noqono, Ilaah laga cabsado. Ubadkiina Ilaahay jismigiina kasoo gooyey go-ay oo Ilaahay hadiyad qaali idii siiyey ha dayicino. Raggiina Soomaaliyeed 90% la hadlaya. War waxaad taqaaniin hooyada markaad furtiin, cunugana waad furtiin, muxuu cunugaaga la kulmayaa? Ma cunugaas hooyadiis aad ku dayacday, aad deerisay, baad hadhowti rabtaa in uu ku qalbi nadiif noqdo? Cunugaas hadduu kuu noqdo xitaa baari ee hooyo qalbi wanaagsan oo nadiif ee dhashay ee ku dhahdo waa iska aabbaha hooyo, ha caynin, ha goynin ku dhahda xitaa, waxaad ogaataa cunugaaga qalbigiisa saafi ma kuu noqonayo. Waxaad ogaataa cunugaaga wuxuu kuu noqonayaa qof aabo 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 aabo, calooshiisana ee kuu gubanaysa noqonaya. Been ma kuu sheegaya? Akiid. Waayo cunugaada uqdada caloosha wuu kusoo korayba, ilaa yaraantiisa wuu kusoo koray. Waqtiga aad cunugan siin lahayd baad asi dhan jartayba, intaasoo sana, intaasoo sana buu cunugii jartay, ilmo kalaad siinaysaa waqtigii. Marka ma waxaad rabtaa ilmihii kale inay baariguu noqdaan? Dumar dhaaxa way soo xanaaqayaan iyo rag dhaaxa. Adeeryaalow, aniga YouTube-kan hadda kadib waxaan uga hadlayaa barnaamijka qoyska burburay. Hal xabo intaas maaragtay oo been ahna kama sheegay, intaas oo maaragtay ii sheeg oo qaladna kama sheegay. Wax sax baan ka sheegaya, saxdaana ka hadlaya, intaan ogahan ka hadlaya, Ilaahay ilu ogyahana ka hadlaya. Wax qalad aan qofku dulmina haddaan ka hadlo, Ilaahay baa ila xisaabtamaya, laakiin wixii run ah baan ka hadlaya. Runta Rabbiyaa igu jecel, runta Rabbiyaa igu jecel. Ilaah laga cabsado oo rasuulkiisa ha laga cabsado. Allahuma salli wasallam ku saliya rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, dariiqa nabigeena calayhi salaatu salaam hala qaado. War Ilaahaygiina u tooba keena, Ilaahaygiina u cabsada. War fiiriya Soomaaliya, Ilaah laga cabsado. War ubadka waa wuxuu Ilaahayna siiyey, yaan la dulleynin ubadka, yaan la uqdadeynin cunugaaga iyo uqdad ku korin. Ilaahay ma taqaanin? War ilmihiina u tura. Ani waan hadlayaa, insha Allah barnaamij taxanaana bilaabi doonaa. Dad badanaan ila soo xiriiray, hooyooyin hadda qoyskooda oo u taagan yahay, laakiin dhibka lagu haayo Ilaahay ogyahay, oo 24 saac barkintooda ka oynoy ay tahay ilmahan intaanu cunug afar iyo shan ilaa iyo lix ilaa iyo intaasoo cunug intee ugu tagee. Haddaad tagtid waxaa lagu leeyahay, waryaa furoo maartaa, haddaa furoo rab yaa iga tagay cunugeyga, waa siinay cunugeyga idhig, ilmihii waa ka tagee, waa soconee, kaligaa bax. Sidee kaligaa u bixi kartaa marka? Caloosha adiyaa banaanka taale, beerkaagiyaa banaanka yaale, beerkaagiyaa gurigan ku dhex duugane. Sidee intee la aadaa? Meel la aadaa malaha.
Hooyooyin badan noocaas ay la soo xiriiray inay nafisaan ayna diyaar u yihiin. Qofkii ku nafisaa dadkii yaa Ilaahay ka sug sababa anaa soo dhigaya bandhigaya, ayagana codkooda halkan bay ka sheegayaan. Laakiin dad badan oo magacyadooda lasoo gudbinayna baa jiro, laakiin ha nafisaano ayada nafiskaas ay nafisayso dad badanne way ku camal way qaadanayaan, micnaha nolosha ay ku jirto adag bay fiirinayaan. Ayagana waxaa laga yaabaa inay warkaas ay dhageystaan, ay dhahaan: "Haye, adne bal ilmahaaga dartooda u safar, maxaa sheegay ilmaha haddii laga reebanayo?" Marka Ilaah laga cabsado, qooraha inaan dumarka laga qabto waa ku cabiidinaya ilmaha ay dhigay, haddii kalene taas barnaamijyadaas badanaan ka hadli doonaa. Waa soconaysaa. Qoyska burburay weli qofka hadlaayo ma arkin. Waa laga kala gagambaa, xaa looga kala gagambaha? Anaa ka gambahaynin, anaa bilaaba. Waxba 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 yaa lasu waxaynin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videoga kan xoga waxaan idinka tagaa sidaas iyo nabadgelyo. I love you, aad baan idin jeclaa. Asalaamu calaykum.